Xasan Maxmuud waddankaa markuu imaanayo wuxuu imaaday asoo faaruq ah. Okay, markuu xilka ka tegayo wuxuu ka tagay asoo milyaneer ah. Haddana wuxuu soo laabtay asoo milyaneerkii ah. Hadda wuxuu baxaa asoo bilyaneer ah. Maanta Axmed waxba lagama weydiinayo dalkan. Wax walba hadduu ka dhaco, hadduu maanta dagaal dhaca, xataa Axmed ma la weydiinayo. Wax la weydiinayo Xasan Sheekh Maxamuud waa. Farmaajo oo ciidan u dhisan yahay, waxaa u dhisnaa Gorgoraa u dhisnaa, Haramcadaa u dhisnaa, 5000 ilaa iyo 6000 askari waxay ka joogta mataqaanaa dalka Eritrea. Hadduu mataqaanaa awood hadday soconayso, Farmaajo wuxuu sameyn lahaa ciidankaasuu mataqaanaa Eritrea ka keeni lahaa, kadib doorashuu mataqaanaa keligiisa qabsan lahaa, haddana keligiis unbaa kusoo bixi lahaa. Deni saasoo kaleeto maamul goboleeda madaxweyne ka yahay. Waxa wax la weydiinaya lala xisaabtamaayo Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Asaana wax laga weydiinaya, Ilahay xataa asuu wax ka weydiinaya maalinka qiyaama. Maanta mataqaanaa xafladda lagu qabanayo magaalada Muqdisho oo ay qabsanayaan mataqaanaa xisbiga haatan mataqaanaa talada hayo oo ah magaca mataqaanaa oo laga bedeli rabo oo UPD, oo maanta la bedeli rabo oo lagu bedeli rabo Wadajir iyo Cadaaladda. Horta waddanka waxaa ka dhisan xisbiyo badanaa ka dhisan. Wuxuu ka mid noqon doonaa xisbiyada dalka gudihiisa ka dhisan uu ka mid noqon doonaa, oo mataqaanaa ugu horeeyo mataqaanaa xisbiga Himilo Qaran, xisbiga mataqaanaa Nabadii Nolol, xisbiga Wadajir iyo xisbiyo kale oo aad u fara badan oo dalka mataqaanaa ka dhisan ayuu ka mid noqonayaa. Marka wax hadda muhiim ah uu soo kordhinayo maanta ma jiro. Xisbiga mataqaanaa oo magac inta laga bedelo haddana magac kale loo bixiyo, kolley adiga wuxuu ka mid noqon doonaa xisbiyada ka dhisan dalka gudihiisa. Horaa waxaa loo dhahay hal booliya nirig xalaala ma dhasho. Marka inta mataqaanaa xisbi maamul goboleedyada qaar ka mid ah iyo dowladda federaalka ay mataqaanaa hal xisbiya ay mataqaanaa ay ku heshiiyaan, hal xisbi ay dhammaantood ay mataqaanaa isku afgartaan ayna ka mid noqdaan, haddana kadib la rabo in mataqaanaa doorashadii dalka lagu dhaco la rabo, wax macquula iyo wax soconaya ma laha. Ma fahante? Horta adduunyada horta xoog maba soconayaba. Xoog wuxuu ka socon waaye adduunyada ka socon waaye, iska dhaaf Soomaaliya, iska dhaaf. Ma fahante? Marka hadda macnaha waxyaabaha hadda la rabo waxaa waaye in dalkan mataqaanaa laga hirgeliyo in mataqaanaa xisbigan uu iska haysto, sida mataqaanaa hadda Jabuuti ka dhacdo oo kaleete, oo madaxweyne mataqaanaa Ismaaciil Cumar Geele uu sameeyo, mar walba uu sameeyo. Doorashuu galaa, asagaa soo laabto, haddana doorasho kaleu galaa, asagaa soo laabto. Marka saas unbuu ku joogaa dalka Jabuuti. Ma fahante? Marka xisbigaana hadda qorshaha mataqaanaa oo xisbigaana mataqaanaa uu ku dhaqmaayo ama mataqaanaa uu damacsan yahayna waa qaabka Jabuuti waaye. Saasna ma soconayso. Dalkaana mataqaanaa xoog iyo mataqaanaa iyo ani keligeeya talinayo iyo waxaasayta ma soconayso. Farmaajo oo ciidan u dhisan yahay, waxaa u dhisnaa Gorgoraa u dhisnaa, Haramcadaa u dhisnaa, 5000 ilaa iyo 6000 askari waxay ka joogta mataqaanaa dalka Eritrea. Hadduu mataqaanaa awood hadday soconayso, Farmaajo wuxuu sameyn lahaa ciidankaasuu mataqaanaa Eritrea ka keeni lahaa, kadib doorashuu mataqaanaa keligiisa qabsan lahaa, haddana keligiis unbaa kusoo bixi lahaa. Madaxweynaha waxaa la gudboon inuu mataqaanaa uu iska dhaafo anaa iri iyo anaa talinaayo iyo anaa mataqaanaa saan sameynayo, inuu iska dhaafo, uu mataqaanaa ummaddan u tago. Madaxweynaha maanta inuu asaga diirinax asaa laga rabaa, inuu tanaasulo asaa laga rabaa, inuu ummadiisa mataqaanaa uu mideeyo wadajirkooda iyo mataqaanaa iyo mideyntooda inuu ka fikira asaa laga rabaa. Ma fahante? Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay heshiis iyo wadajir iyo mideynay u baahan tahay. Uma baahno anaa iri, anaa sameynayo, anaana talinayo, ma u baahno Soomaaliya. Ma fahante? Soomaaliya maanta wadajiray u baahan tahay. Madaxweynaha intuu baxo Kismaayo ka dego, uu dhaho mataqaanaa Axmedow, ani adigu waa isqabsanay, waana mataqaanaa labadeena mataqaanaa waa kala reen weynay, ummadda Soomaaliyeedna annagayna sugayaan. Maanta gogosha aan iskugu imaano, aan wada hadalno, wixii mataqaanaa aan ku wada hadalno, mataqaanaa qof walba mataqaanaa yuu ka bixin ballanta, mataqaanaa qof walba ha adkeeyo. Aniga maanta is soo dhiibay. Mataqaanaa madaxweynaha asaa laga rabaa inuu tanaasulo, asaa madaxweynihii dalka ah. Maanta Axmed waxba lagama weydiinayo dalkan. Wax walba hadduu ka dhaco, hadduu maanta dagaal dhaca, xataa Axmed ma la weydiinayo. Wax la weydiinayo Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Dadka Soomaaliyeed, kuwa mataqaanaa beesha caalamka, ummadda Soomaaliya waxa ay la xisaabtamayaan Xasan Sheekh waaye. Axmed waxba lagama weydiinayo. Axmed maamul goboleedu mataqaanaa madaxweyne ka yahay. Deni saasoo kaleeto maamul goboleedu madaxweyne ka yahay. Waxa wax la weydiinayo lala xisaabtamayo Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Asaana wax laga weydiinaya, Ilahay xataa asuu wax ka weydiinaya maalinka qiyaama. Ma fahamte? Xasan asaa la rabaa inuu tanaasulo oo labada maamul u tanaasulo, uu dhaho warkaalay isku imaada, maxaa tabanaysiin? Qof walba wuxuu tabanayo, war saan isaan haddaad tabanayseen, saana mataqaanaa samaynaynaa. Ma fahamte?
Doorasho qof iyo cod hadda maba la hirgelin karaba, maba hirgelaysaba horta, ma fahamte? Waa la isku daalinaya, ma ogiya. Hadda fiire, anigan hadda kula hadlayo mataqana waa isdiiwaan geliyey. Inay dhacaysa ma hubo, laakiin aniga waa isdiiwaan geliyey, ma fahamte? Waxaan isleeyahay mataqaanaa beri ka maalin haddii lagu heshiiyo, macnaha haddii ku heshiiya Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo dhammaan mataqaanaa saamiliyada siyaasadda, haddii ay ku heshiiyaan, kaarkeygii oo isdiiwaangelinta waa haystaa, soo maaha? Beri ka maalin waa ka qayb geli karaa xisbiga aniga aan rabaa, mataqaanaa u codeyn karaa, ma fahamte? Marka Xasan Sheekh maanta talada dhankiisay taalaa, dhankiisay taalaa. Xasan Sheekh asaa la rabaa inuu ummaddan mataqaanaa uu u horkaco, nabad uu u horseedo. Xasan Maxmuud waddankaa markuu imaanayo wuxuu imaaday asoo faaruq ah. Okay, markuu xilka ka tagayo wuxuu ka tagay asoo milyaneer ah. Haddana wuxuu soo laabtay asoo milyaneerkii ah. Hadda wuxuu baxaa asoo bilyaneer ah. Hadda markuu xilka ka tagayo bilyaneer asoo baxaa, B waaya, M ma aha, B waay, asoo bilyaneer u baxaa. Ummadda way gaajaysan tahay, cadaalad daraa jirto, dhalinyarada shaqa la'aan waay, baagamuud waay, waxbay barteen jaamacadihii, iskuuladii, dugsi sare laga qalin jebiyey. Dadkii dhalinyaradii dhammaantood wax yaroo mataqanaa wasaaradaha si qabiil, qaab qabiil mataqanaa loo shaqaaleysiiye, ma ogiye. Dhalinyarada badanaa guryahooday joogaan, ma shaqeeyaan, baagamuundo waay. Dadku way gaajaysan, ganacsi ma kala socdo, wax kala socdo ma laha, ma fahante? Xasan hadda markuu baxayo wuxuu baxaa asoo bilyaneer ah, ma fahante? Marka Xasan asaa laga rabaa inuu ummaddan u tanaasulo, asaa laga rabaa, ma fahante? War waddanka magaalada, wallahi magaalada waa laska socdaa, ma ogiye. Magaalada dadka qaar qada iskama bixin karaan, kuwa qaar quraac iskama bixin karaan, ma fahante? Marka magaalada waxaan joogna mataqaanaa magaalada waa ujeedaa, mataqaanaa wax kala socdo, ganacsi ma kala socdo, dadka dhalinyarada shaqa la'aan waay, baagamada guryahooda jiifaan, kuwii shaqaynaya mataqaanaa alyoomkooda mataqaanaa qiil qiil ku jiro, ma fahante? Marka magaalada waxaa ka taagan shiid aad u fara badanaa ka taagan, ma fahante? Abaaraaba soo socotaba, abaar hadda sa haddii lagu sii jiro abaaraaba imaanaysaba, ma fahante? Ummadda Soomaaliyeed waxa isbeddelka laga bilaabi kara Muqdisho waay. Haddii Muqdisho isbeddel uu ka dhaco, waxaan aaminsanahay 18-ka gobol, 17-ka gobol Soomaaliya in mataqaanaa uu isbeddel ka dhacayo. Haddii 5-tan milyan Muqdisho joogto ay isbeddel sameeyaan ama maamulka uu isbeddel sameeyo, waxaan aaminsanahay 17-ka gobol oo gobolka Banaadir uu ku jiro, 18-ka gobol Soomaaliya inuu guud ahaantood uu isbeddel ka dhacaya aaminsanahay. Laakiin isbeddelkiyaa samayn karo? Madaxdaa samayn karto, madaxda inta joogto oo ugu horreeya Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku xigo mataqaana ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka. Ayagaa ummaddan Soomaaliyeed ayagaa isku keeni karo, ayagaana kala diri karo.